Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa mar kale walaac xooggan ka muujiyey shirkadda maalgashi ee ay horkacayaan wasiirka umuuraha dibadda iyo weliba safiirka Imaaraadka u qaabilsan Somaliland Maxamed Cabdilaahi Urcadde. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa arrintaasi ka hadlay.
Arrimaha shirkadduna uu baalmarsan yahay shuruucdii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalku lahaa si cad loogu tuntay oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u baalmartay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima boodhka yaa noqonaya oo awoodda boodhka yaa qaadanaya, xeerkaa sheegaya. Waxaasoo dhan xeer la'aan, sharci la'aan, sharcigii aktigii jiray ee company actigii ay lahayd xukuumadda iyo dalkani uu lahaa oo la garab maray. Saddex nin oo wasaarad ka wada shaqeeya oo mas'uuliyiin qaran ah, wasiirkii iyo safiirkii iyo xogayihii baa intay meel fadhiisteen shirkad baanu samaysanay oo maalgashigii Somaliland oo dhami annagu nagu soo dhacaya ummadda kule oo weliba la soo taagan oon la xishoonin. Waxaasoo sharcigina dalka u yaalla. Horta waa nasiib darro. Mid aad baan uga xunnahay oo wasiirka maanta arrimaha dibadda waxaan isleeyahay aqoon-yahanka Somaliland aqoon-yahanka ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa nin waayo araga, waa nin caalamka in badan ka soo shaqeeyey. Waxaa laga filayay inuu ictiraaf Somalilandna keeno, laakiin waxaa noo muuqataa in isagoon isogeyn fartiisii subaga lagu dhuuqay oo aanu war u hayn meeluu marayo. Waxaasoo shuruuca inuu garab maro nasiib darraan u arkan.
Magacaygu waa Betri Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Ariel. Arrinta shirkaddan maalgashiga wasiirka arrimaha dibaddu dhowr jeer ayuu ka hadlay oo uu ku celceliyey. Waxaan u sheegay inay tahay horumar dhinaca Somaliland u soo kordhay. Marka miyaan laydii arki karin in horumarka Somaliland aad caqabad ku tihiin?
Adeer, horta shirkaddani maalgashiga ee dibadda lagu abuuray caalamkuba uu leeyahy, meelo badan baa le. Masalan Sacuudiga oo kale shirkadda Arabka la yidhaha uu leeyahy, laakiin shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa ka sarreysa in qofku shirkad abuuro. Laba shay midna ku yeeli mayno. Saddex inanoo xilal hayaa intay shiraan inay shirkad samaystaan, ayaguna ay madax ka noqdaan, ummaddana ay u sheegaan, caalamkana ay yidhaahdaan annagayna soo maraya, wixii caalamka Somaliland ay siinayso waa khayr sharci.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu eed iyo weliba ammaan isbarkan u jeediyey wasiirka biyaha ee Somaliland, arrintaasi oo uu la xidhiidhiyey mashruuca Xubba Weyne ee dhinaca biyaha ee magaalada Hargeysa.
Waan ku hambalyeynaa wasiirka biyaha Koore sida bareerkee uu yidhi biyo Hargeysa idiima soo socoto, waanu ku hambalyeynaa mid, laakiin waan ka xunnahayoo biyo nooma soo socoto noo sheegtaye dadkii biyaha Hargeysa cunay iyo ciddii cuntay ayaa sheegaya ee laga sugaya, adaa lagaa sugaya. Waxaa fiican inaad faahfaahiso sababta arrintaasi ay ku dhacday, maadaama aad soo caddaysay inaan biyo Hargeysa loo soo wadin. Ciddii weecsatay Xumba Weyne hantidii laynoogu deeqay waa in ummadda loo caddeeyo. Ummadda waxay sugaysaa wasiir inaad u caddayso. Wuu fashilmay baa tiri, fashilaad annagu inqilaab baanu naqaanaa. Dee horta qoladii ciidamadu way fahmayaan marka tiraa wuu fashilmay, laakiin afkii shacbiga nagula hadaloo wasiir maxaa fashilmay? Waxaa tiraa waxaasaa la cunay, ciddaasaa cuntay, saasaa loo cunay, taanu kaa rabnaa wataa. Laakiin qoladii xerooyinka xerada ku jirta ciidamadu way fahmeen marka tiri wuu fashilmay. Annagu laakiin shicib ahaan waxaan u baahannahay faahfaahin intaa ka badan. Aadna waanu kugu hambalyeynaynaa sida cadi aada u sheegtay inaanay ummadda biyo u soo socon, laakiin insha Allahu Hargeysa biyoma waayse way helaysaa.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ka hadlay doorashada golaha wakiilada iyo weliba hadallo golahaasi dhowaan ka soo yeedhay, waxaanuu arrintaasi ka yidhi:
Hayda celiyo damiirkiinu, dadka kala xishooda. 12 sannadood baa wax ummadi wada leedahay laydin siiyey oo ka biil qaadanayseen oo mushaarka laydin siinayey oo kolba laydii kordhinayay, ina maanta tiraadaan inta mikrofon soo qaadataan ilaa lacagna noo qoro tarbiisoonu qaadano, dalka aad arkaysaa dhibta haysa iyo abaaraha haysa ka tegi mayno. Waxaanu leenahay waa ka tegaysaan, laydin baryi maayo. Haddaad doonaysaan inaad ku marmarsootaan in muddada la kordhiyana, in badan baa idiin suurto gashay, maanta idiin suurtogeli mayso, maanta idiima suurtogelayso. Ha ku riyoonina. Lacag baadana shacbiga lagama qaado. Maantana ma joogo madaxweynihii la odhan lahaa lacag baadana si Kama filayno inuu madaxweynuhu taa aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Qof waliba xilku hayo ummaddu u hayaa, mushaharna wuu ku qaataa, maalintay ka dhamaatana albaabkaasu ka baxaya. Markaynu gaadhno dalalka waaweyn sidooda in ratareed ummadda loo wada qoro, dee ka mid baa ti. Waxaanu jecelnahay inaan muddo kordhin golaha wakiiladu aanu isku dayin oonu baayactan isku dayin. Xaaraan bay ka tahay inaanay dhacayn muddo kordhin. Xisbiga Wadanna marna ma aqbalayo cidda boo loo kordhiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.